Munaasabadda 1da Luulyo oo ku aadan xilliga ay saraaceen gobolada waqooyi iyo koonfur Soomaaliya ayaa si weyn xalay looga dabaaldegay gudaha degmada Jowhar, iyadoo ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada ku nool degmada Jowhar ay ka kooban tahay iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Munaasabadda ayaa xalahayd mid si weyn loo soo abaabulay. Intaysan bilooban munaasabadda qudooyinka loogu talagalay ayaa waxaa heese maaweele halkaasi ka qaadaya kooxda fanka degmada Jowhar. Iyo sidoo kale saacaddu markay soo gaartay 12-kii xalasaqdii dhexe ayaa koox ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi ku saareen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluga ah, xidigtu dhexda kaga shabaysantahay.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, gobolka Shabeellaha Dhexe ha guulaysto, degmada Jowhar ha guulaysato, ciidamada.
Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin taliyaha guutada koowaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusugan gobolka Shabeellaha, taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka hadlay Maxamed Qalaf Shongole oo ah rugcadda soo joogay xilligii gumaystayaasha Talyaaniga, Ingiriiska ay kala gumaysan jireen koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga.
Waxaa u yaraa Dheere Xaaji Dheere, 17 sano jiray. Farmaajo 18 sano jiray. Dheere Xaaji, ninka la yidhahdo Daahir Xaaji Cismaan, 18 sano jiray. Cabdiqaadir Sagaal 19 jir uu ahaa. Dadkaasoo dugsi sare, ninka ugu batay dugsi sare uu ka soo baxay, jaamacad lama oqoonin. Waxaad aragtay inay keeneen. Hadda jaamacadaa noo furan, wax walbaa noo furan. Dhallinyaradii waxay isugu imaan la'yihiin oy dalkooda iyo dadkooda isugu keeni la'yihiin.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cuthmaan, oo isna u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto.
Caawa waxaan leeyahay hambalyo, waa 1da Luuliyo, waa haweenkii ay israaceen gobollada koonfur iyo waqooyi. Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka soo jeedaan, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Tan Jowhar ee caawa horteyda fadhiya. Waxaa kalan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo gebagabeeyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sacdiye Maxamed Nuur Sacdee Burus, iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca siyaasadda, Yuusuf Cabdi Cabdulle Yuusuf Jaale, oo dhammaantood ka sheekeeyey muhiimadda ugu fadhido 1da Luulyo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah.
Munaasabadii 1da Luulyo oo ah xornimadii Soomaaliya ee koonfurta iyo waqooyiga ay ku midowday, xornimadii ay qaadatay Soomaaliya, xafladeeda ayaa caawa Soomaaliya oo dhan dalka iyo dibadda looga dabaaldegaa. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan iyo in hadda iyo kow gacmaha la isqabsado, meel laga soo wada jeesto.
Isugu nimid caawa xafladdii dabcan inta ka horreysay sheegtay, dhammaantiinna u imaadeen 1da Luulyo ay ku midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, oo runtii qaali nagu wada ah. Nasiibkeenna kusoo aaday xilli Ramadaan oo bisha Ramadaan ee barakaysan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in micnihii xafladdan leeldigeeda iyo bisha Ramadaan oo nagu soo aaday in gacmaha la isqabto.
Waxaa isna qadka taleefonka ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdijiinow Calasow, u hambaliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar.